Xuduudihii horaan ka hadlaynaa. Haddaba hadday dooddu hadday tahay xilligii Ingiriiska, dee annaguba diyaar baan u nahay, oo xuduudkii xilligaa waxay ahayd beer bay ahayd, marna waxay labida gaatama. Haddaba annaguna xuduudkii baa raadinaynaa. Haddii doodiina noqoto annagu Ingiriis baa raadinaynaa, annagaba dhul iyo deegaan baa naga maqan. Midda kale, idinka yaa mas-uul idinkaga dhigay Ingiriiska iyo Somaliland wax la yidhaahdo? Yaa adiga mas-uul kaaga dhiga adoo Isaaq ah? Adiga Ingiriiska maxaa dhulka Ingiriiska doon, maxaa u doonaysaa dhulka?
Maya, su-aashaas waa good point, waa halkan aan kusoo qoraya. Yaa responsibilityga kuu dhiibay adiga?
Adoo Isaaqa yaa mas-uul kaaga dhiga? Haa.
Okay, adigu marka dooda usoo noqo, adigu nin Dhulbahantaa dooda waa kala qaadayna, iyo doorku way joogaan, iyagaa jawaabaya.
Cadaaladda ugu soo horreeyey.
Ha, idinku soo Dhulbahantaati soo ma aarka ilmaadaan is dhegaysano horta. Aarkow, idinku nabaddaa rabtaan waa maxay nabaddaa?
Waa very easy. Annagu nabaddaa rabna waxa weeyaan dhulkayaga inaan mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, inaan nalagu soo duulin. Taa weeye, dhulkayaga lagu soo duulin, dhulkaygana la sheegan, inaan dhulkayga la sheegan. Nabaddaa doonina waa taa.
Ha, waa taa, waa mahadsan tahay. Adigu nabadaada laba qodob baa ka dhigtay. Aark garaad siidaa garyaqaan wadna waa maxay?
Horta haa, cilmaanta horta way salaamta nabadda intaanan u tegin. Horta gabay baa waxaa ku jirtay nafta waxaad u yaabtaa markaad naaga bardo. Horta nin laga heer uu gaadho oo ugu xun, ugu xun, ugu xun oo uu nolosha ka gaadho oo markuu qof dumar wax weydiisto, wuxuu weydiisana maxay tahay? Tusaale ahaan dhaqaal oo kale, amni oo kale, magangeliyo. Reerkii dhammaa Isaaq ahaa gabadh baa la wada hoos joogaa. Fahiimaa tiri, fahiimaad Dhulbahantoo hartiya. Halkaasaanu degana. Halka annaga waxaa naga xiga, waxaanu naqaanaa inay naga xigaan reer Isaaq la yidhaahdo. In dowladda naga xigtana uma naqaano, in Ingiriis naga xigana uma naqaano, ma garata? Isaaq dhul baa Ilaahay ku beeray, way joogaan. Annaga dhul baa Ilaahay nagu beeray, waa joognaa. Ingiriisku ay ku heshiiyeen xadka u ahayd, xad kale oo ka jiray waqooyi ma jirin. Waxaa ka jiray xadkii Ingiriiska iyo Daraawiishta. Kaasna waa beer weeye, ama labada gaatan waa xuduud, waa kantaroolka Burco weeye, ma garata? Haddii laga wada doodayo xad, dee kaasaa saxan ka wada hadal. Isaaqna wuu joogay maalintaas oo wax dooda kama qabin oo muu odhan dee halkan annagaa leh, laakiin waxaa ka wada hadlaysay Daraawiishta iyo Ingiriiska, labada dowladood baa ka wada hadlayay. Waxa yooca leeda xagga naga xigan, anoo yooca maba naqaan horta. Geed yooca leeda xagga kuma yaala, Isaaqa loo sheego. Yooca wax leeda halka ku taallaa inaadeer ma jirto.
Oo geedkii ma goysan, geedkii ma goysan.
War maba ka baxay, dhegeyso. Adiga Fahima qujaad ku sidatee, adiga Fahima soo kala baxo, gabadhaasaan idin ergada.
Maya, gabadha meesha ha keenine. Garyaqaan, nin weynna waa tahay, hadallada ku hadlaysidna hadal gabadha meesha ma taalo.
Dee waxaan yadaa wadatay sooma, waxaan waxay wadatay sooma.
Gabadha meesha ha keenin. Nabaddu adigana waad u baahan tahay, xawayaankaa u baahan, lo'daa u baahan, geelaa u baahan, cawskaa u baahan. Soomaalida waxay ku maamada inta nala jirtay nin walba laba nin leegyahay. Nabadda adigu ayay reerkaagu Dhulbahanta doonaysaan, xadkeedu waa maxay? Nabadda doonaysaan waa maxay? Boontii kusoo noqo.
Okay, ika Cabdiqaadir, inaad de anigu nabadan doonaya waa nabadda haddaba la kala joogo. Gurigiisa ma joogo?
Ha.
Dee ninkaasina gurigiisa ha joogo, maxaa kaloo naga dhexay? Nabadda maxaan ka wada hadlanaa horta? Iska kaya xidhan.
Xadkaagu waa xaggee?
Xadkaygu waa beer weeye.
Sotay garaadadaadu lahaayeen og taga.
Og waa xadka kumeel gaadhkaa weeye de. Waa xad kumeel gaadha, waayo degaankii waxaa degan dad shiciba mataa oo masaakiin oo indhowla ah oo caruur leh oo dee dad wax awliye leh oo waayeel wax walba leh. Markaa si dee looga daadgureeyo, dee waa in waqti la siiyo dee, laakiin military la iska geliyo dee in Ilahay adduunka warka khatarankaani dhacdo. Marka chance un baa la siiyey, xuduudana waa kumeel gaadh, laakiin annaga xuduudeeda saxdaa waa beer weeye. Ingiriiskuna wuu yaqaanaa, Soomaalina way taqaanaa, cod kastana way taqaanaa, ma garata? Marka idoor
Xuduudka kumeel gaarka waa og ka saxda xaq u leedahay oo juqraafiga dhulka oo beeraha Soomaaliyeedna waa beer.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha muuriga. Soo dhawow Cabdullaahi baa
Oo bulukaadi.
Maya, Cabdullaahi waxa soo horreeyay oday weyn, labadiina kale ii dambeeya, Maxamed.
UK oo ku salaamaya, inaad ku salaamaya.
Waa kaa qaad Cabdullaahi. Waxaa tiri oday weyn, ninkaas waa nin dhexdhexaad ah.
Odayna ma
Maantana maan Isaaqna maan ku soo dhawow.
Ku soo oday ku soo adeer, ku soo.
Adeer, horta sidaad sheegtayba dhulbaantinimo loo hadla ma aha. Isaaqna kulley afkooday isku difayaan, laakiin haddaan si guud u hadlo anigu waxaad moodaa dhulbahanta taariikhdii uu lahaa iyo yacni soo jireenkii iyo magicii iyo yacni magicii soomaalinimo ee uu dusha ku sitay, hadda waxaad moodaa inay ka wareegto oo uu noqday timir xabaal taallo oo kale oo la isku haysto iyaga. Yacni ma garanayo horta waxa sababay, laakiin kolley waa iyaga wax ka yimid un baan u malaynayaa. Waayo maanta su-aal baan isweydiiyaa, waxaan idhahaa horta kolley Soomaalidu ya guud ahaan haddaynu nabadda iyo wanaagga ka hadalo, nin waliba inaad meel buu degan yahay, meel buu Ilaahay ku abuuray. Wanaagguna waxa weeyaan in la wada noolaado, la iskuna dhex jiro, lana kala joogo oo ninba meeshiisa uu joogo. Markaanu su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, maalintii dhoweyd dagaal baa dhacay sanadkii hore. Dagaalkii kolley qaladka way sameeyeen, dee kolley waa laga guulaystay oo yacni si xaq ah baa looga saaray meelihii ay soo galeen ama weliba dhibaatooyinkii badan ee ay geysteen, iyadoon weliba jawaab laga bixin oo sidii loo waday un la geeyey xuduudoodii, weliba aan xuduudooda ahayn. Waayo anigu sida aan ogahay dee ama la ii sheegay, xuduudda Dhulbahantuhu waa labida gaatima ilaa iyo Oog iyo dhulkaas iyo Caynabo.
Okay, dee hanoo qarin horta. Odaygu ma Dhulbahanta mise waa ukaadi oday, ukaadi su'aal.
War ma yihiin
Waa Dhulbahantana maaha, Isaaq Hartina maahan, Isaaqna maahan, waa dadka Daaroodka kale weeyaan.
Ha, waa Daarood, ha, Daarood, waa Daarood.
Wallahi may Daaroodna ma aqaanin inuu yahay wallahi.
Waa nin Daarood inaadeer, waa nin Daarood adhe dee, waynu kaftanne, waa wada hadlaynaa.
Isagaa noo sheegay wallahi qoluu yahay ma aqaan, laakiin waa dadka kale.
Bal horta
Adna waad hadlaysaa.
Ma anigu inaad anigu nin geriya baan ahay.
Dee ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo inaadeer, ninkaan la hadlaya waa inaan garanayo.
Inaadan Cabdilaahi gal, adigu ma qabiil baa raadinaysaa? Meesha nabad baan ka shaqeynaya, karkar badanida wuxuu doona ha noqday ilaa mugabooyo noqdo hadduu rabo.
Waa nin geriya.
Ma inaadeer, waan kuu dul maray inaadeer markii horeba afeef baan dhigtay, yani waxa weeyaan waan nii sheegay markii horeba si dhexdhexaadaan anigu u hadlaya, kolley caadifadina iguma jirto, laakiin qofka Soomaaliga anigoo ku ixtiraamaya soomaalinimadiisa, dee nin walba maqaamka uu leeyahay iyo noloshiisa iyo meesha uu degan yahay.
Geri miyaa tahay Nabadda haddii laga hadlayana ma dadkii ma abtirsanaya? Nabadiina ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu dhacdo.
Hadda inaad adigu dhexdhexaad noqo UK.
May, way jirtaa.
Ha, maya, balaayaa nagu dhacday.
Horta aniga
Haddii maydkana ma loo abtirsanaya? War balaayaa nagu
Maya inaadeer, markaad ragdoodu qabanayso waa inaad dhexdhexaad ahaato, ninkuna waa inuu boqolkiisa
Maya inaadan adigu sibaad u degdegaysaa, anigu qabiil ma aqaano meesha.
Cabdullaahi, waxaa nagnagtan inaan xabsiga ku geyna doonsa, xabsigana waa noo dhamaaday.
Wareer adigu naga daaya caatifada Inaadeer caatifada wareer Soomaalida ilma adeerayaalow dhegeysta.
Bal yar ii daaya, waan iniga bixi doonaa. Waan iniga bixi doonaa, bal wax yar horta ii kaadiya, hadalka iga soo dhex gelin.
Diinta Qofkani ma muslim baa ma gaala haddii la yidhahdo waa qolaba baa la dhahaya. Diinta Islaahi haddii laga hadlo qolaa la weydiinaya. War meesha nabad baan usoo furana, qabiil maanu soo furay.
Inaad waa xaaladda taagan maanta.
Inaadeer muurka naga galaba, naga deg.
Waa xaaladda taagan weeyaan. Koley aniguna aan yar cabire.
Anaga gala qabiil qabiil
Marka waxa weeyaan runtii Soomaaliya inaad anigu markaan guud ahaan eego, Dhulbahante xaqdarri baa ku socota oo laba meelooda. Taasna waxa kalifay ma garanayo, waayo waxa weeyaan dad liita Maya, dad liito oo yacni waxa weeye degaan ahaan iyo dad ahaan uma arka anigu ee dad
Qabiil baa waalay. Qoladan Habar Jeclo waxna iskama celisa, nagnagtana ma dayso qabiil nabadii baanu kuu baryaynaa. Muurka ma gelaysid. Kusoo.
Marka waxaan inii sheegayaa horta inaad way qaldan yihiin. Yacni waxa weeye su-aal baan isweydiiyaa oo waxaan idhahaa, war meeshan Soomaaliya way baaba'day oo nin waliba wuxuu noqday xaafad buu noqday iyo degaan uu isagu ma garanaysa Ilaahay ku abuuray oo dadka kale laakiin soomaalinimo kula wadaagayay. Laakiin waxaan Dhulbaanta ka haysto yacni waxa weeyaan gobolada waqooyi dadka degan, su-aasha waan isweydiiyaa, welina jawaabteeda maan helin. Barbelikaadi dee ninkaas.
Maxamed muurgal, Maxamed Yaasiin.
Naga daaya dee oo kaadi Maxamedow. Anan dhamaysta inaad wax badan ba hadli maaye, marka inaad yarii kahaysaan baa fiican ood xogay dulqaad yeelataan. Haddaan qaldanahayn laftigayga wada qaban kartaan. Marka inaad xaqdarri baa horta ku socota runta markaan eego, yacni dispute area in la yidhaaho carre Dhulbahante ama nimankii magaca lahaayee yacni horseedka u ahaa Soomaaliya, anigoon iyaga faaninayn, laakiin siday taariikhdu qorayso, yacni daraawiishtii ahaa dalka u dagaalamay, in dhulkoodii maanta oo dadkoo dhani nin waliba meeshiisii uu degay layidhi meeshaadan kugu haystaa, oo laba dhinac la ysaga haysto, Puntland iyo Somaliland, waa nasiib darre aad u weyn. Laakiin maanta meel fiican bay horta marayaan. Hadday maanta ka degaan meesha ay joogaan, maanta hadday ka degaan Dhulbaanta, anigu dib dambe ula hadli maayo. Cidina uma hayso maanta aqli iyo aqoonna cidi uma hayso, awoodna cidi uma hayso oo Dadkana way kala mid yihiin, weliba dad badanna way ka awood badan yihiin kana karti badan yihiin. Marka nabaddu waxay imanaysaa keliya markuu qofku eegada, markaad qofka ku ixtiraamto tiisa, hadduu adiga taada kugu ixtiraami waayo, horta inaad waa xanuun. Waayo su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maanta Somaliland hadday iyagu Somaliland noqonayaan, dee cidiba kuma haysato. Laakiin Dhulbahantaan leeyaho anaa iskale, waa Somaliland oo waa dhulkayga, wax yani su-aal wax qof lagula hadlo maaha. Si kale aanu heshiino waa la gartay. Shalay heshiis bay ahaayeen, laakiin heshiiskii waa lagu diiday shalay, maanta maaha. Marka waxa weeyaan aniga waxaa ila qurux badan nin weliba inuu meeshiisa joogo. Hadday ka fursan weydo Dhulbaanta inuu xuduuddiisii tago, waxay doontaa ku qaadatee. Waayo qofku hadduu taada diido, dee adna tiisa ma yeelaysid. Dhinacan kale iyagana xaggan Puntland, iyaguna waxa weeyaan waxay nabadda dadka ku yeelaan baa la yidhi, yacni kuma yeelaan dagaalka. Waayo waxa weeyaan aniga horta ima kala sokeeyaan Dhulbahante iyo Majeerteen, laakiin labadooda haddii mid qaladan ku arko ka qarso, yacni inaan ka hadlo oon idhaaho war hebelow adigu waad qaldan tahay, kolley way igu habboon tahay, inkastoo dadku aanay runta ogolayn. Marka anigu Dhulbahante waxaan odhan lahaa maanta waad ku taagan tihiin, awooddeedana waad haysataan. Waayo marmar baan ka xanaaqaa la yidhaahaa Dhulbahante dekadda Garacad iyo Puntland waxba kumale markay yidhaahiin laba ninoo walaalo ah oo ninba meel degay oo dhulku yacni ay ka siman yihiin.
Waa mahadsan tahay.
In la yidhaaho adigu malihid, adigu malihid in la yidhaaho horta wax yani su-aal baan isweydiiya, waxaan idhaha anigo Dhulbahante iyo Majeerteen dee waa laba walaalo ah, dadku waxbay isku qabtaan, waa walaaltinimadu waa halkeeda, dantuna waa halkeeda. Dhulbahante haddii shalay loo dagaalamay, doraadna ay iyagu u dagaalameen, taasi waa mid meesha taallo oo wada dhalasho ah. Laakiin adigan ku dulminayaa oon ku domineed garaynayaa oon kaa soo qaadaya qof aan waxba ahayn oo adigu inaad aniga igu daba faysho inay noqoto, taasi horta wax caqliga gala maaha. Maantana dee xaaladda taagan kolley Dhulbaanta inuu yeeli doono ilama aha, inkastoo aan ku yar arko horgalayaal ku dhex jira labada dhinacba.
Waa
Laakiin waxaa laga badan yahay
Oday weyne waa halkaa ii dhig, waa mahadsantahay. Cabdullaahi baan siinaya.
Waxay dee aan soo gabagabeeyo.
Soo kufi.
Marka inaad anigu waan soo kufinaya, waxaan ku soo kufinayaa nabaddu waxa weeyaan labada dhinacba way u fiican tahay. Qofkuna inuu wixiisa yahay oo wixiisa uu doonto ha u diidin. Haddaad u diiddo adigana wuu ku diidayaa. Marka insha Allah khayr baan rajeynaya isagoon dagaal iyo waxba dhicin in nabadda lagu soo dabaalo, wax walba ay hagaagto. Laakiin haddii ay qofkii diida, dee adiguna diid. Waan soo kufiyey marka.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, kusoo Cabdullaahi baa iskale.
Salaamullaahi calaykum, wada salaamaya dhammaantiinba inta xagga sare saaran, inta xagga hoose joogtaba ina daawanaysa.
Caaqilkii waa degay, telefoonka soo gala.
Horta waxa weeyaan UK kole dood fiican baa caawa noo soo furtay oo waxa weeyaan
Dad baaba nabadii ka xasaasiyadoonayaba iyadoo la hadlay.
Wallaahi horta waxa weeyaan waxa ugu daran UK nin qurbaha jooga oo waxa weeyaan talaagaduna u furan tahay oo habiyo oo raaxaysanayo leer iska qaadanayo oo dadka reer miyiga ah ee qoriga isku siita. Iminka dagaalku hadduu ahaan lahaa ciidamo iyo laba yani labada militariga SSC iyo militariga maaragtay waxa weeyaan Somaliland haddii ahaan lahayd dagaalku, ana waxaa odhan lahaa dee askar baa isku maranayso. Baashu waxay u gudubtay UK walaal, waxa weeyaan waa dadkii reer miyiga ahaa weye, waa dadkii waxa weeyaan 60kii sane u dambeeyey Soomaali burburka ahaydee, dhowrkii sane burburka Soomaali ahayd, dadkeen ku badbaadnay aan xoolahooda cunaynay ee ceelkay qoteen ka cabaynay ee caanahooda ay noo sulisayeen aanu cabaynay, in xabaddu gaadho inagoo waxba u qaban oo dowladna waxba u qaban oo maanta waxa weeyaan cawskiisii iyo ceelkiisiiba nabadba ku waayey, kuwa in laga hadlaa qurux badan. Ninka ragga ah ee halkan intuu soo fuula ee balaaye iska dhigaya le ee gurigiisa jooga maanta ee colaadda ka sheekeynaya waa inaan wax badan jirin weeye. Nabaduna waxaasaa dhacay iyo soo dhawa, waxaasaa dhacay, isaasaa la sameeyey, halkanay ka duushay. War maanta ma taalo. War ragga intay noo hadhay ma badbaadinaa weeye baashu, ragga intay noo hadhay.